Hoggaamintu duubka la duubto uun maaha. Dirays iyo awood iyo daafad, dirays iyo ciidan waxay dalbanayso ku doonata maaha. Dab weeyi ku oogma, iftiinna ku daara quluubta iyo duunka. Ladh weeyi ku duugan shucuurta dadkeeda. Dun weeyi ku dheegan garaad u daloola miskiin darbajiifa. Il weeyi dayaysa caloosha danleyda.
Madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey abwaanka da'da yar ee Cabdilaahi Xasan Ganey. Soo dhoweynta abwaanka waxaa ka qayb qaatay abwaano, suxufiyiin iyo weliba dad kale. Ugu horrayn goobta soo dhoweynta waxaa laga jeediyey hadal la xidhiidha soo dhoweynta abwaanka, waxaana goobtani hadalka iskaga kala dambeeyey abwaanada kalaa Xasan Saleebaan Dhuxul, Daaha Gaas, Maxamed Aw Cali Cartan oo ku magaca dheer Haldeeq iyo Siciid Gahayr.
Waa ilaa mahadii mar labaad dalkaaga kusoo dhawow baan leeyahay. Sideeda bannaan halabuurku aragtida ay tilmaamaan ama ay sheegaan waxay ku qotontaa danta bulshada. Wixii toosin u baahan haddii la sheego, macnaheedu maaha in maxay haydey ay maxay hayday cid lagu yahay focuska la saarayo. Dareennada hal abuuradu way ka duwan yihiin dadka caadiga ah, dantooda kama hadlaan. Marka waxaan xaqiijinayaa, muujinayaa Cabdilaahi inuu ka mid yahay dadka ka hadla danta ummadda. Marna dee intayadan wuba xaggaa wuu naga xigaayo, Xasan Xaaji Cabdilaahi buu ka wataa.
Iyo dhammaantay waxaanu halkan nimi soo dhoweynta walaalkan Cabdilaahi Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan oo muddo kooban naga maqnaa.
Weynayaa abwaan Cabdilaahi Xasan Ganey oo muddo ka maqnaa waddanka. Waa nin aanu saaxiibnay, waa nin halabuura. Qof waliba qofka ay dadka iska xigaan ama ay isku shaqada yihiin ama ay saaxiibka yihiin ama ay ehelka yihiin wuu soo dhaweynayaa.
U nimi madaarka Hargeysa inaanu soo dhoweyno abwaan Cabdilaahi Xasan Xaaji Cabdilaahi, Cabdilaahi Xasan Ganey, oo muddo ku maqnaa dalka Maraykanka, annagoo ka kooban halabuurka kala gedisan ee Somaliland. Waanu ku faraxsannahay in Cabdilaahi uu nabadqab ku yimi Hargeysa oo uu bilihii ama toddobaadadii ugu dambeeyey ka maqnaa. Ku soo dhowow baanu leenahay, walaal.
Dhinaca kale, abwaanadu waxa ay si wada jira u sheegeen inay aad uga xun yihiin xarigga abwaan Cabdiraxmaan Abees.
Madaxweyne, wacyigelintaanu kula wadnay waanu wadaynaa, waanu kula dhisaynaa, laakiin cadaalad darradaanu ka hadlaynaa iyo ku gumi cadaalad darradaanu ka hadlaynaa. Halabuur baa naga xidhan muddo badanba, waxalaale wuxuu ku xidhan yahayna lama garanayo. Marba waa la celinayaa, mar waa la celinayaa. Waxay caddaynaysaa inaan waxba loo hayn, uu dulmi ku xidhan yahay iyo adeer baanu ahay baan dee filayaa inuu ku xidhan yahay ninkaas. Halabuurku waa waxa qulaan xilla kaa doonay, adduunna kaa doonay, ee cadaaladun u baahan in dalka lagu wado. Annagu tii baanu taaganay. Ninkayna Abees layaa, Cabdiraxmaan Abees, oo ku xidhan cadaalad darro oo aan weli maxkamad la horkeenin, waxaanu leenahay ha la iska soo daayo, way iska fashilan yahay arrinkaas.
Laakiin maxaa sharciga loo horkeeni waayey ee loo celcelinaya kiiska loo taanu ka xunay? Waa taa, waanay ka fogaan doontaa haddii aan la horkeenin cadaaladda, way ka fogaan doontaa. Waxaanu leenahay sharciga ha loo sinaado, ha la hor keeno, ha la hor keeno.
Ugu dambayntii isna goobta waxaa ka hadlay abwaanka la soo dhoweeyey Cabdilaahi Xasan Ganay, waxaanu abwaanku mahadnaq soo dhoweyntiisa kadib uu sheegay inuu si weyn uga xun yahay xarigga abwaan Cabdiraxmaan Abees oo saaxiibo dhow ay yihiin. Waxaanu xariggiisa ku tilmaamay mid aan sax ahayn, isagoo cod dheer ku sheegay.
Booliska oo keliyay ma haystaan Cabdiraxmaane, aabbihii oo waxa uu Maxamed Kaahin oo wasiirka muxuu ahaye amniga iyo daakhiliga dalkan ahay uu sheegay inankaaga waanu sii deynaynaaye, laakiin waanu dhoofinayna, waanu mustaafirinaynaa. Taasi laba qodobba way caddaynaysaa. Weligeedii allaheed may dhicin in qofka dembi gala inta lacag la siiyo la dhoofiyo. Waxay caddaynaysaa horta kow inaanu dembi lahayn. Inay xeer ilaalintu soo diiday dacwadii booliskuna waxay caddaynaysaa Cabdiraxmaan inaanu dembi lahayn. Waxaa kaloo laakiin ay caddaynaysaa inay boolis iyo xukuumadba isku raacsan yihiin in la caburiyo oo la yidhaahdo qofkii qaladkayga sheega uu xidhan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalin dhawaduu hadlayay oon daawaday wuxuu yidhi waa la xidhayaa abwaanada iyo suxufiyiintuba haddii dembi galaan. Waa sax hadalkaasi, qof kastoo dembi gala waa in la xidho. Laakiin madaxweynaha waxaan weydiinayaa, marka ay haddaba boolisku dembi galaan maxaa la yeelayaa? Marka ay wasiiradu dembi galaan maxaa la yeelayaa? Marka uu madaxweynuhu dembi gala maxaa la yeelayaa? Marka qof xukuumadda ka tirsan uu dembi galo maxaa la yeelayaa? Markaana abwaanadu maa la xidhaya? Waayo kiiska Cabdiraxmaan Abees sida ku cad.
Uma xidhna dembi uu isagu galay, wuxuu u xidhan yahay dembi ay xukuumadda iyo boolisku galeen. Cadaaladeenna foolxumadeeda waxaa ku tusaysa, Ilaah baan idigu dhaarshay, inanka yaree 5 jirka ah ama 6 jirka ama 10 jirka ah ee dib jirka ah ee ay dayaceen dadkiisii dayaceen ama ay dhinteen ee agoonkaba ah ee ayna weligii yaallihii cid wax siisa aan arag, dawladu miciinta aanu arag, cid u damqata ayna aana arag, ee soo cawdee yidhi waxa lana taro, ma in la xidhxidhaabay ahayd? Hadday xabag in la cabba ay dembi tahay, dembigaama dawladdaa leh iyo dadka iyo shicibkaa leh, mise ilmaha yara 5 jirka la dayacay baa leh? Dembigaa yaa leh? Waxa dawladnimo xumo keliya ma muujinayso, dadnimo xumay muujinaysaa. Wallah, in qof la xadhiga laguma dhinto. Cabdiraxmaan Abees wuu xidhan yahay. Hadduu imika xidho lasoo daayo iyo hadduu 10 sannadood xidhnaadaba ku dhiman maayo xadhig, oo xadhig cidi kuma dhimato. Laakiin xadhigga maxaa ku dhimata? Cadaaladdaa ku dhimata, taariikhda qofka xidhay baa ku dhimata.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.